Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena waa idin salaamay meel kastaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Naawil Cooking waxay sameynaysaa cadis bay sameynaysaa. Cadiska sidii markii hore aan u sameynaya idin tusay fideeyo horo badan, waa ka gedisan yahay. Halka buu cadiska ku jiraa. Waa lasoo dhaqay, waa lasoo radiyey. Waxaa la radiyaa 2 saacadood, 3 saacadood, saacad iyo badh, saacad, intaad awoodid baa la iska radiyaa. Wax dhiba kuma keenayso. Marka saanuu soo baxayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Horaan u dhigay anoo dhaqayo, maydhaya iyo waxaasoo dhan waa dhigay. Qofkii raba halkaas ku arki karaa Naawil Cooking. Saan u sameynaya. Awal kanaan shiidi jiray, marka waxaan oo dhan waan ku gediyi jiray, waan isku samayn jiray, laakiin maya, kan maanta waan soo shiidayaa. Kan waan shiidayaa, alaabtii aan ku shiidanaya waa idin tusayaa. Kan waa kamsar weeyaan, kamsar caleen baa lagu shiidayaa. Halkan waa barbarooni iyo basbaaskii oo la jarjaray, basbaas akhdar oo la jarjaray weeyaan. Basbaas akhdarka saddex baan ku ridayaa. Mid waa kan iyo kuwo kaloo badan. Kan waxa weeyaan toon weeyaan. Intaas ku shiidaya idin tusayaa. Halkan beed weeyaan. Beedka laguma shiidayo. Hadhow marka la shiido waxa dhan lagu wada shubo weel baa beedkan lagu daraya, laakiin hadda beedka lama shiidayo, halkaasaa la dhigaya. Waa tusaale, waa laba xabo halkaas inoo olaya. Marka waxaa la shiidayaa cadiski waa kan hadda tusaale idin siinayaa. Miiska iga yar. Cadiski waa kan hadda. Mashiinka ku shiiday baan ku riday, waa kaas. Saana waa idin tusayaa camal. Waxaan ku ridaynaa kamsar, saasaa lagu ridayaa kamsarta. Waxaa lagu ridayaa alaabtan kale oo dhan, saasaa loogu soo shiidayaa. Basbaas akhdarkiina waa kaas, waa tusaale, waa la xidhayaa, waa lasoo shiidayaa. Marka lasoo wada shiido, saasoo kale usoo wada shiido baa idin tusaya saan u gelaya, laakiin mashiinkana kusoo shiidaya. Haddii aadan rabin inaad iska shiidid, tan baad ku shiidi kartaa. Haddaad rabtid, dhirtan kuma shiidaysid, gooni baad ka dhigaysaa. Kanoo keliyaad halka kusoo shiidaysaa. Dhirtana yaryare googo, waxoo dhan isku shub, beedkana ku shub, milixda ku shub, basbaaskiisa wixiisoo dhan saa isku dhi. Isagoo yaro waaweyn oo sidan camal intaad usoo gogoysay aad ku gurto, in yar aad dhuudhubtaad ku wada guraysaa, kanaad isku wada shiidaysaa. Marka maanta kan kuba shiidayo. Fideogii hore idin tusayay, kana waan ku shiiday, kana waan ku shiiday. Marka maanta insha Allah waxaan soo shiidayaa kan. Kan markaa soo shiido, kuwan oo dhan waa soo shiidaya. Markaasaan idin tusayaa saan u gelaya insha Allah. Cabi waatana waa lasoo shiiday. Laba meelood baan ku kala shiidnay maadaama ay badnayd. Tan sidaana u shiidno, waa waxba laguma darin, wax alla wax lagu daray male, waa la iska shiiday. Waa tan tii lagu soo shiiday dhirtii wada greenkahayd oo dhan halka lagu shiiday. Marka waa kan kullu halkana lagu shiiday, yacni saasaa laga dhiga, ma garatay? Isku shiiday. Marka anaa idin tusaya saan sameynayo. Waa la isku darayaa. Biyo maan taabsin, hal xabo biyo ma taabsin. Taa iska yara qalalan, biyaha iskaga shubi. Haddaa biyo ku shubto, way kaa biyoobaysaa, waxay noqonaysaa biyo. Waxaa ku jira vegetable halkan, alaab badan baa ku jirta. Marka alaabtaas ayaa maxay tahay biyo noqonaysa, iyadaa isbiyeynaysa. Maanta basal kuma darin, basal baa lagu daraa. Haddaa rabtid basal baad ku daraysaa. Maanta kumaan darin basal, basashana waa lagu daraa. Hadda alaabtii kaleo dhan baa ka buuxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan sidana laisugu shiidayaa, laiskugu gurayaa. Beedkeedana waa kaas. Kan waxa weeyaan huruud weeyaan, huruuddii halkan ku qabatay weeyaan, tan hadhay weeyaan. Digsigan ayaara waasco haddaan kusoo bedelay. Marka waa kaas, alaabtii oo dhan halkana lagu guray. Milix baan ku darayaa, milix baa lagu darayaa. Basbaas cas baad kusii kordhisanaysaa haddii aadan lahayn gaas. Haddaadan lahayn, haddaa gaas leedid waad iska yaraynaysaa. Haddaa gaas qabtidna waa ku yara badsanaysaa si uu maasha Allah u noqdo. Maasha Allah tabaaraka Allah soo baxaya. Marka annaga alxamdulilah waa fiicannahay. Waan ku badiyaa, ciyaalka igu jecel aan ku badiyo. Sidana laisu dhexgeliyaa waxoo dhan.
Saliidda aad ku samaysaa ha noqoto saliid nadiifa, insha Allah, adaan wax hore ku shiilin. Bes, waa lasoo shiidayaa, waa lasoo shiilaya. Kaas shiilista unbaa u hadhay. Markaan soo shiilo baad arki doontiin suu sii noqdo, laakiin hadda wax laydin tusayo laga reebay male. Waxoo dhan khalaas, halkaas ku dhan yahay. Saas unbaa laisu dhexgelinayaa, laakiin way dhamaatay already, waxba laguma darayo kale. Waa lasoo dhameeyey, waa kana cadiski, waa kan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaanka, basbaaska, milixda, yummy, macaan. Kusoo dhawaada Nawal Cooking. Nawal Cooking wax badan bay idiin haysaa oo laga faa'iidaystaa, insha Allah. Waa kan saanu soo baxay, waa idin dhadhaminayaa, ma garatee? Waa kan saana loo dhadhaminayaa. Macaanka waad arki doontiin, insha Allah. Waa kan, bismillaah. Waa kan, maasha Allah, macaan, wow. Kaasaa ugu soo dhawaada Nawal Cooking, insha Allah. Subscribe, share iyo like iyo comment, insha Allah. Meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii ka helow noo la gare adoo mahadsan. Haddaadan nala joogin, subscribe. Haddaad nala joogteen, noola gare.